Weeyaan marna Ciisaha xasuuqaan, marna Canfarta inta xasuuqaan inay yidhaahdaan waa Al-Shabaab, moogta, ma garatay? Sidii oo kale moodeen dadkan maaragtay igu soo orod maaha. Reerkan ama reerahan wada degan waxa ku dhici kari waaya ninkii Ina Iilay oo ina ogeydee inuu ahaa nin dee maaragtay gaangistro waxa weeyaan laayaana ayaa ku dhici waayey waxa weeyaan weeraro.
Aarka Cafarta waa soo dhulbaaxi jirta, Cafarta kusoo carari jireen, Cafartu dhul bay ka qaateen.
Waxay ku kalifeen inay yidhaahdaan waxa weeyaan deegaamadeeda cagta ma soo saari kartid, haddaad soo saartana balaaya kugu dhacaysa. Ninkaasaa ka baqan jiray, ninka inuusan soo maqiiqay dee dhibaaxa ku dhacday, wataasaa loo wareegay maxaabiistoodii.
Waxaan ku Cafartii Oromada dhul bay ka qaadeen, ka waran?
Shiinow, sheeko kalaan idiin hayaa. Qoladii United Nationkii dagaal adag bay ku qaaday ninkii Xasan Sheekh, ma garanaysaa? Waxaa lagu yidhi keen sharcigaagii uu Talyaanigu kugu aqoonsaday. Haddaad muddo u qabteen, markaa muddada lama iclaamin, waxay mudday u qabteen. Waxaa lagu yidhi keen sharcigaagii aad ku noqotay dowlad Soomaaliya la yidhaha, Soomaaliya oo aan ahayn Somaliland amba the Republic of Somalia oo the Somali Republic aan ahayn, keen baa lagu yidhi, moogtahay? Dabadeeta wuxuu sameeyey dagaaluu kicinayaa Ogaadeenkan iyo waxaan iyo waxaan futadu kasoo wadaa, may fahmaysaa? Meeshan gacan kalena way ku jirtaa. Ogow, waqooyinku boodana waxaa loo ballan qaaday inay noqoto ra-iisul wasaare, Xirsina la siiyo baarlamaanka ayaa loo ballan qaaday, ma garanaysaa? Marka meesha filimo waaweyn baa istaba socda. Waxa kuwiinku booda raalli ka tahay la naban tahay, ila way naban tahay hadda, nabni bay ku jirtaa, moogtay? Awoodeedii way dhaaftay, waxaanay garanayn baa meeshii yimiday, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye inaadeer imika dagaalka inagu socdaa saddex geesood buu leeyahay: halkana ka guba, halkana ka guba, dabata adduunka ku dhaha Somaliland wataa ololisa. Marka Etoobiya dagaalku iskala soo gudbo, inta Ogaadeenku haddii uu ciid dadkeena soo jabiyo, ilaa intan laysla soo galo, inkastoo rag lasoo jabinaya aanay meeshaa deganayn, ee raggii weligiiba dharbaaxi jiray Ogaadeenka kase markay cusbada ku kacda raggii cusbada ka ridi jiray ay joogaan ayaa waxaa dhacday waxay doonayaan in la yidhaahdo dagaaladii waa kuwa Somaliland wataasoo dagaal ma jiro oo nabadi ma jirto oo annagay naga mid tahay. Markaa sharciga la doondoonaya muxuu yahay? War meeshan Mahdi Guuleed baa ku jira, run baynu isu sheegaynaa, gacan Isaaq reer Sheekh Isxaaq leeyihiin baa ku jirta meeshan. Ma iska qabanaa tuugtan oo dadku intay midoobaan? Wariyayaal ma haysano, wariyayaasheeni meel baa lagu xidhay, lacag baa la siiyaa, waa la maamulaa, kama hadli karaan, ma fahmaysaa? Waar ma iska qabanaayo? Waxaa ma ka hortagnaa? Ma la dagaalanaa odayaasha koofiyadda bacda xidhan ee injirta leh? Ma iska celinaa? Wariyayaashan ma ka saarnaa dalkeena? Iyo nigoo nin jeclay isuu eegin. Anu waxaa odhan lahaa Bedri Koosaariya ka bilaaba iyo maxay daheen ninka la yidhaahdo Elig, kuwaa soo garaaca ha aadoo weyn. Weliba intii tolkay waxaan leeyahay Subeera walow baastiriintiina garaaca oo halkaad ku aragtaan beeryada, because dadkaasi
Ayr baa wareen kaa dhex galay soo talari Jigjigay joogaan imka nimankaasi.
Guri baa buu dhisayay kii doqonka ahaa ee Ilig, baastarka baastarku dhalay.
Halkee ma Jigjiga markaa mise Hargeysa?
Maye, Jigjiga miyay ahayd meeshuu ka dhisayay guriga uu lahaa anigu aqalka dawhayey, ma garanaysaa inaadeer? Marka meeshan ilaa Queen Kubuudo laga dhigo oo madaxtooyada Somaliland Queen laga saaro oo Xirsi laga qaado. Xirsi wuxuu isku haystaa doqonku inuu yahay silent killer. Wallaahi bilaahi fartuu qorayo gaaladii baa la yaaban. Waxay ku leeyihin meesha way fadhiyaane, maxaa wareeriyey? May si fiican wax u wadaan? Hadday wadayaan ceebta kusoo socota moog. Aniguna waxaan u xadhka xidhay, waan iskaga tegay iminka meesha ladhaa TikTok, waan ka dhamaaday. Marmar dee aan soo yar xasuusta mooyaane. Anna waxaan u xuub siibtayba inaan dunida tuso taagdaradooda, beentooda. War horta may maqashaan, may maqashaan madereer?
Ha.
Waxa weeye meeshan ilaa aynu odayaashan afka daasada leh aynu ka kaxayno, oynu kuwinkubooda ka saarno, oynu Xirsigaabo isku haysta, maxay danay nin in balaaya ka dhacday isku haysto jaahila aynu meeshan ka kicino, Cagdheerna joogsan mayso, Dulisna joogsan mayso. Somaliland waxaa la doonaya labada dhinacba laga gubo, dabadeeta la yiraahdo wataa Somaliland way ololeysaa. Xasan Sheekh uu dhahdo warqa sharcigaan anigu ka Somaliland baan haystay, laakiin ta Somaliland wataa ololeysa. Marka halkee isku wada mid baanu nahay, kiis nagu wada qaada. Isagaa Kenya iyo Etoobiya lagu daraya, waanaad arki doontiin. Waana la saxeexay, shan dal baa saxeexay in Kenya iyo Etoobiya lagu kala daro. Hadduu ku keeni waayo muddo 12 bilooda, sharcigiisuu Talyaaniga ka qaatay. Talyaaniga laftirkiisu.
Uu ka araarto, wuxuu yidhi wax sharci oo siiyey ma jirto, dagaal siyaasadeed baa socdo ba'an oo qadhaadh. Marka inaad erkoy kuboodo meeshan ma ka dejinaa ilanyadaa soo qaadatay ra-iisul wasaarenime dhilada uraysay xidhnaa marsanaysa.
Dadki Way arkayaan, dadkii way arkayaan adeer, waa taa la arkayo. Waxa weeyaan xaaladahan madaxweynuhu waddanku kama aamusi jirin, uu ka hadli jiray, TV-gu iman jiray, dadkuu la hadli jiray, dadkiisu garab istaagi jiray. Daalaankaa ma hayno. Maalintii halkaa uu galay, maalintuu hadlayna, maalintii waxay ahayd uu lahaa shirgudoonka waxaan casuubay xildhibaanada labada aqal un baynu arkayn isagoo hadlayay. Dib dambe isagoo inaan arag xaaladahan oo kale. Madaxweynaha waddanku waa inuu ka hadlaa, dadkiisa waa inuu la dareen noqdaa, waa inuu miidiyaha ka muuqdaa, uu hadlaa. Cabdiraxmaan cid ka hadal badnayd muu jirin markuu mucaaradka ahaa. Hadday riyar ku kufto, waxa weeyaan madaxtooyada horteeda uu hadli jiray, ma garatay?
Maalintii ooyaya la xidhay muxuu ihi war dhiilalaa yimiday, maantana dagaal baa Somaliland ku socday, isagoo ka hadlay maaragtay.
Dadkii way gabadhiina haddaan arkayay, gabadhii waxa wey runta sheegaysay lahayd Muuse waanu kuu darsanay, gabadh Arab ay ahayd, ma garatay?
Contract buu qaatay, lacag buu qaatay.
Asalaamu calaykum. Shiina waan salaamiyey Bawdi asxaabta.
Wa calaykum salaam. Ha, marka waxa weeye inaad soo dhowow. Xaaladahan oo kale de madaxweyne maxaa qariyey? Muxuu madaxweyne Cumar muxuu hadli waayey? Taageerayaasha waxaad ka mid ahayd xisbil
Oo inaad yar waxaan markaas waxaan rabaa inaan xaaladee ku hadla markaa.
Muxuu hadli waayey De xaaladahan xaalado laga aamusaa waddanka dhacaya.
Maya Dahay xaaladee buu ku hadlaa bali tataa.
De colaadan iyo dadkiisa maatideena waxa weeyaan gardarada lagu dilaye Waxa weeyaan isdifaacaya, muxuu uga hadli waayey?
ka dhacday Somali State.
Maxaa aamusay?
Maya, mase Somali State ka dhacday baa mise tan Ceergaabo teebuu ay tahay inuu ku hadlo?
Waar Imika matu Ceergaabaa dhacday mise waxa dhacday tu waxa weeyaan lislahaa dadkan xasuuqa? Maxaa imika dhacay? Maxaa cusub?
Haa, de maya, inaad yar taas waxa weeye mataqaanaa horta inaad yar Eeg.
Taashada maxaa ii saaran? Cagdheertii la soo ururiyey maana ii saarnayn? Yaa soo ururiyey? Dadkii deegaanka soo ururiyey.
Maya, dee waa sax weeye, waan ku fahmay imika inaad yar waan ku fahmay. Markaan si miyir qaba kugu jawaabo, dee meeshan inaad yar maamulka Somaliland kama tirsana. Ma garanaysaa, waxa weeye waa Somali State oo Ethiopia ka tirsan tahay. Dee waxaan ka qaban karnaa ma jirto.
In adeer xuduudda laysla soo dhaafay Beligubadlu hadda dagaalku ka socda baa lagu
May fahantaa Laakiin waxa weeye waxaa lala hadlay inay tahay dee xukuumadda, ma garanaysaa, federaalka oo lala xiriiro, xiriir lala sameeyo. Taasina waxa weeyaan in xukuumadda already way samaysay haddana ma garanaysaa, weli may dhammaan.
Halkee ka samaysay? Halkee ka samaysay? Iyay u dirtay warqadda? Iyay u dirtay? Comirow, iyay u dirtay?
Xukuumadihii, ma garanaysaa, media taagnaan jiray maaha.
Ukaadi, ukaadi, Comirow, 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 one minute, one minute. Yay u dirtay? Yay la hadashay?
Maya, way la hadleen, laakiin xukuumaddani kuma hadasho.
Yay wax ku tiri? Waar cidna War mid baan kuu sheegayaa, Comirow, been yaynaan isu sheegin. Haddaad doonayso arrimaha dibadda inaad farahan ku haynaa, wuxuu Abiy Axmed u diray ma jirto. Xataa safaaradii Somaliland warqad looma dirin loo marinayo dunida. Marka wax la isweydaarsanaya safaaradaha la isku mariyaa. Xataa warqad Abiy Axmed looma marin safaaradda Somaliland. Waxaa la sameeyey Cagjar baa warqad loo diray. Waa who is Cagjar?
Maya, waxaan ku uhi xukuumaddani maaha xukuumadihii hore ee dalka soo maray oo mar walba media taagnaan jiray maaha. Shaqa bay ku mashquulsan yihiin.
Shaqo maxaya?
Garanaysaa, shacabkana dee afhayeenka Unba wixii loo soo sheego ay dowladdu ka hadlayso loo soo dhiibaa.
Shacabkay Soomaaliya geenaysaa soo ma? Shacabkay Soomaaliya geenaysaa soo ma? Oo, waxa weeye waa ilmooryaha madaxii geela iskaga noqda inaad madaxii geelad feenfeenanaysa ku noqda, war kale ma jiro.
Marka dee madaxweynuhu sidii hore ma noqonayo inuu madaxweyne hore kale Maya, tahay horta Ciro maba hadal badnaba. Laakiin way yartay intuu Ciro media intuu yimaado uu hadlo, way yaraanaysaa taasi. Anaa tahay idin sheegaya imika in xaaladan, ma garanaysaa, ka dhacday imika in xaggan in Dawacaley.
Dee kama hadli karayo, isagaa dabkan dhigay.
Waa arrin taalla Ethiopia. Madaxweyne ka horena kama hadlin.
Ha, isagaa ka raaliyo dabkan wada oo ummadda gubaya.
Madaxweyne horena kama hadli jirin isaguna de waxa weeye waa inuu dowladdu la hadlo, laakiin wuxuu ka qaban karo haba yaraatee ma jirto. Laakiin waanu ka xunnahay in dadkana waan tacsiyadaynaynaa, dee deegaankii dhulkoodina way imanayaan, waana la keenaya dhaawacooda iyo wixii caawimaada.
Yadaynana, waa la keenayaa.
Laakiin wax military oo action ah kuma samayn karto dowladdu.
Jaahilkii baa nalagu soo sii daayay. Xagaabax caadiya.
Tan kale, ma garanaysaa, arrimahan kale dagaalkana de waa wada aragtaa sida Ceergaabo wax uga socdaan.
Caamir uma dhamaystay Malaha update ma tiide in adeer xuduuddii baa laisla soo galay.
Yahay Wuu inkirayaa, wuxuu rabaa inuu kumarsiiyo maskaxdiisa ku jira.
Xuduuddii baa laisla soo galay. Hadda waxaan akhriyey Hadda may maqlaysaan? Hadda waxaan akhriyey abwaankii maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Abees, Beligubadland ku sugnaa buu yidhi, haddan ka soo baxnay, waxaa nagu qabsatay dagaal, ciidamadii liyo booliiska ayaana soo weeraray. Marka dee Beligubadland waad garanaysaa Beligubadland xaggay ku taalo, Camiro malaha. Marka waxa weeyaan in adeer
Inaad Cira ma hadlayo, Xasanow, iga raalli how.
Maya, inaad taas waan kula fahmay.
Cira waxaan u hadlay dugsuuduu feenfeenanayaa in adeer waa ka habartiisii soo diray.
Imika aniga kula hadlayaa, aniga kula hadlayaa. Dee ma garanaysaa arrimahaas iyo waxaas waan maqlayay, laakiin markii aanu dee hubin samaynay, aanu meelo wacnay, aanu magaalada iyo dadkii joogay la xidhiidhnay wax maya, xitaa anagoo shakhsiyan bade ilaa meel walba waanu ka warhaynaa Hargeysa
Adigoo ayaa adigoo ayaa adigoo ayaa Adigoo ayaa. Adigoo ayaa. Adigoo FC maqaaxiyihii kuwii fadhiisanayay mijaha dhuudhuubnaaya.
Way. Warka ma dhegaysanaynaa, suga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Suldaan Abshir Cabdi Boodhle oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland.
Waxa uu ka mid ahaa salaadiintii ku sugnayd magaalada Dacawaley ee maanta dagaalka khasaaraha badani ka dhacay. Suldaanku waxa uu ka mid ahaa salaadiintii isdifaacay ee diiday in gacanta lagu dhigo. Bal suldaan, noo waran.
Waan ku salaamaya Maxamed, waa fiicanahay. Waa la socotaa warka meesha waxa ka socda. Marka anigu waan wanaagsanahay, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Aniga iyo ciidankayga waan wanaagsanahay.
Waan gartay suldaan. Maanta bal ka waran dagaalkii dhacay iyo duulaankii ay soo qaadeen kooxahaas, maxay ogaadeen iyo ciidamada Liyu Booliska garabsanaya. Bal xaaladii Dacawalaya aaggaasi nooga waran.
Waa dacwada gacanta annagaa ku hayna, annagaa ku hayna. Cid walbana way ogti in dacwada gacanta anagu aan ku hayno. Niman sidaa lagaga guulaysanayana ma nihin.
Waan gartay.
Sidaa lagaga guulaysanaya ma nihin. Nimankii 110-ka maray calaf tahay ogaadeen meesha dhigay baan nahay. Ma nihin niman sidaa lagaga guulaysanayo.
110.
Maanta meedkoodii dadkigu yaalaa tukuu ku cunayaa. Waxa weeye, waxaan rabaa un inaan laba qodob un uga faa'iidaysto hadalkeena. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan Isaaq u sheego. Shalay toole waxaa lagu dhiirigeliyey in ogaadeen ma soo weeraro. Cidda dhiirigelintaa bixisay waa Isaaq. Salaadiinta Isaaqa Etoobiya noo yimi, iyagaa yidhi nabadgeliyaanu haynaa, federaal baa imanaya, maxay baa imanaya, ka baxa tarajeeyadan iyo dhufaysadan iyo meelaha wax ka ilaalinaysaa. Intaa markaanu samaynay, waxaa noogu xigtay inuu ogaadeen soo dhiirado oo uu isku dayo inuu mar labaadna soo weeraro. Waxaan leeyahay Isaaq, salaadiinta Isaaq ee ergada haya annaga noo timo oo aqbalnay. Shalay meydkoodii waa ku wareejinay saraad. Maantana markii difayska yidhahdeen ka baxana waa ka baxnay. Ogaadeen idinkaa nagu dhiirigeliyey dagaalkana garab uma yaallo, Isaaq buu u yaallaa. Salaadiinta waxaan leeyahay Isaaq dagaalka ha galaan haddii aydaan arab shirqoolin. Inkastoo Isaaq kaleba imika ku jiro, haddane ha galaan haddaydan arab shirqoolin. Hal haan oo Isaaqa oo salaadiinta ka maqnayn ma jiro. Dhammaan Isaaq weyn meel joogo Etoobiya ayay ahaayeen. Waxa weeye federaalka Etoobiyaanu ka mid nahay, lagu guumaysan maayo annaga ogaadeen. Dhul aanu degannahay oo leenahay oo calankiisa iyo ciiddiisaba joogno. Waxaan leeyahay gala dagaalka, haddii kale shalay adaa ishaqoolayay.
Waan gartay.
Intaa fariintaas waxaan ugu dirayaa Isaaq, tol baynu nahay, saluug idinkuma qabo, idima saluugsanay anigu, warwarna kama qabo tolkay, laakiin anigu waan fuliyey wixii aad i weydiisay, mid hore iyo mid dambaba aadna fuli baan leeyahay. Isaaqow, gala dagaalka. Maalin walba ogaada dhul buu idinka qaadaa. Niman shaar loo soo xiray oo la yidhi waa ciidan oo ogaadeena ayaa maalin walbana dumarkeenana kubsada laayana. Nimankaa ha la iska celiyaan leeyahay oo dhammaan xuduudeena kafasays area ha la xidho.
Waan gartay.
Taas waa qodob. Qodobka labaada dowladaan u sheegaya. Waxaa leeyahay dowladda Somaliland iguma noqonaysid dadkiiga ku xukumi maysid calanka Somaliland hoos jooga, iyaguna kuwa federaalka hoos jooga maya, kuwa Somaliland hoos jooga ku xukumi maysid baan leeyahay madaxweyne Ciro. Haddii aanad maxaabiistaan soo qabsanay ee dadkayaga laayay ictiraaf ku deedeeto, anigana aan mid waxba kaa waayo, taageero kaa waayo, hadal kaa waayo, sababtoo ah asalkooda wuxuu ka soo jeedaa dadka federaal ku nool ee Arab, asalkooda wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Dadkooda ugu kala badi oo kala badna waxay degan Etoobiya.
Waan gartay.
Weeye Soomaalidu waa qabiil qabiil qabiil, qabaa'il bay u kala saarnaa. Waxaan leeyahay Ciro, maxaabiistayda kuma raadsan kartid ictiraaf. Anaa soo qabsaday, waxaa ku wuri waa raggii ilaayey, waa raggishaa ileynayey, darraad ileynayey, maanta ileynayey, horena jiray ee maalin walba khiyaamay igu leejiray. Maanta waxaa ku wuri waxba noo kala bixi maayaan kuwa.
Markaa suldaan, ma waxaad leedahay maxaabiistii aad markaa suldaan ma waxaad leedahay?
Looma gudbin karo wax kale. Hadday dhexdhexaadin galayso, bartaa ha ku hayso, ha loola dhexdhexaadiyo.
Markaa suldaan, ma waxaad leedahay suldaan?
Hadalkayga waxaan doonayaa dhamaysta hadalkayga. Waxa weeye Cira, waxaan ku leeyahay dadkaaga u hadal. Haddaad u hadli weydo, wallahi billahi tallay, xaqada labaad xagga ka socotaa Hargeysa ka bilaabaysa, adiga kaa bilaabaysa. Dadkaaga u hadal, dadkaaga u hadal, waa kuwii bartaa banaanka kugu taagnaay. U hadal. Waxa ay soo qabteen maxaabiis le ee gaadiid lale ha lagugu yimaado. Haddii aad ku dhexdhexaadinayso Etoobiya iyo dadkaaga qaybta ka mida ee degan Etoobiya, waa okay oo federaalka dhexdhexaadinayso. Haddii kale bartaa noogu hay, Saan doonaba ku leynanahay.
Markaa suldaan, maxay yahay maxaabiista in xukuumaddu gacanta aad u soo geliseen idinku iyagoo ammaana oo muxuu haydee maanta xukuumadda idinkala wareegtay inay Etoobiya u gacan gelisay, maxaad ku diidantihiin?
Anaa soo qabsado ninkii dilayay, waa ninkii dilayay. Waxaan halkan u keensaday waxa weeye waa meeshaan deganahay, waa halkana waan deganay, Itoobiyana waan deganay. Etoobiya dagaal baa ka socda, maxaabiis kuma hayn karo. Somaliland baa soo gashaday, Somalilandna maamul baa ka jira, maamulkii ka jira ku wareejiyey, laakiin ma wareejin kara de, waa inuu lagu dhexdhexaadiyaa. Hadduu laakiin ictiraaf ku doonto maxaabiista madaxtooyada laga qabsanaya, maxaabiisteeda kuwa madaxtooyada soo qabsanana.
Markaa suldaan, bal waxaad inoo sawirtaa maanta halkii lagu dagaalamay ee muxuu haydee Dacawaley xaalkeedu hadda suu yahay, dagaalku suu ku bilaabmay, shirqoolka socday iyo salaadiintii waxaan ku leeyahay Somaliland ee madax dhaqameedka beelaha kala duwan ee Somaliland ka soo jeeday, bal qaabkii loo qabtay arrinkaasi bal inoo sawir.
Qaabkaasi qaabka hore uga sheekeeyey bay ahayd. Nabadayn baa laga waday, daadinta Isaaq baa meesha timi, ciidamadii baa meesha difaaca laga saaray, dhinacyadaa la kala geliyey. Waxaa la sameeyey salaadiintii meesha joogtay ee nabadaynta u fadhiday ee hal askari iyo aan la joogin la qorisita ayaa hawsha isku dhacday. Waxaa sameeyey salaadiinta Isaaq bay ahaayeen, laakiin waxba kasoo qaaday mayna taas, sababtaa tol baanu nahay. Waxaan leenahay laakiin ka jawaaba, ka jawaaba oo haddii aynu wada dhalano Isaaq nahay annagu inta waxba uma aragna, laakiin ka jawaaba.
Waan gartay.
Dagaalka gala, haddii aad gala weydaan idinkaana shaqoolaya marka horeba.
Waan gartay. Markaa suldaan, bal waxaad inoo sheegtaa, dadka qaar baa imika isweydiinaya, waxay leeyihiin salaadiintii qaar ka mida la laayay, kuwii la qabtay, salaadiintii kale halkay ku sugan yihiin? Bal xaalka salaadiintii ka waran.
Salaadiinta anagu isku maanaa wada joogin, anagu col baan dhex joogay, col baan watay, colkaa dagaalamayaan la joogay, laakiin salaadiinta kale ee qaybteeda kale halkan bay joogeen, nabadeyn bay waday.
Waan gartay. Markaa fariintaad caawa u diraysa?
Wax war oo aan ka haya ma jirto meeshay la geeyey, cidda geysay, laakiin dhib male. Suldaan la qabaashuu leeyay, ogaadeen meel walba uu taagan yahay, gidaar walba wuu joogaa, federaalka kalaa jooga. Haddii wax laga qaban waayo meel walba way joogaan, federaalkina iyagoo madaxa way joogaan, ogaadeenna iyagoo madaxa ay soo galaan. Shalay wayna cagta ku jiray joogay, maxaa ku dhahday, calaamastaanka madaxweynaha. Annaga meel lama celiso, Somaliland baan celinay, Ethiopia na celinay, meelna lama celinayso. Waxa weeye dad xuquuqdooda dhacsadaan ma cidna ma dulmino, cidna kuma xadgudubno. Waxa weeye salaadiintaas ama wixii doonaha lagu sheego xariijinolaha hadday gaadho, kuwa kalun bay lamid yihiin, kuwa meelaha maray bay lamid yihiin, ogaadka meelaha taagan bay lamid yihiin, daaroodka kale lamid yihiin.
Waan gartay. Markaa suldaan, gebagabadii fariintaad beesha Arab u dirayso, hadday qurba joog tahay iyo hadday guda joog tahay iyo beelaha Isaaq, maxay tahay?
Waxaan u dirayaa Isaaqa gala, xuduudiini waa la soo duubi. Dhulba reer walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Reerkan ogaadeen laydhaa intuu dowlashaha dowlad samaystay kilalka la yidhaahdo ayuu maalin walba doonaya xuduud cusub inuu sameeyo oo uu idhaahdo maxaa magaalooyinka ka guur, siduu dadka samaysto Ilaahay samaysan yahay. Waxa weeye Isaaqow iyo gumeendadana ka baxa, gala. Imika dagaalkaa bilaabmay, gala. Arabna waxaan leeyahay hal naas sideed nin gaadhaa yaanu kaa hadhina, soo gal dagaalka. Waa haddaad doonayso sharafkaa karamada inaad difaacdo.
Aad iyo aad baad mahad
U baahnayn inkastoona saluugsanay nin ka maqneen maanta. Waxa weeye galaan ley gala.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Abshir Cabdi Boodhle oo ka mid ahaa salaadiintii saaka ku sugnaa deegaanka Dacawaley. Isagu qayb waxa uu ka ahaa salaadiintii isdifaacay ee qorigiisa qaatay oo iska dhiciyey, isla markaasina diiday inay muxuu ahayde qabtaan ciidamada New Police. Waxaanuu yahay suldaan ku suntan taariikh. Aad baad u mahadsan tahay, suldaan.
Aad baan kaaga qaadanaya.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Waa taa dee, qof walba wuxuu leeyahay muxuu u hadlaya Cabdiraxmaan inaad Coomirow.
Shayna kuy kubooda Caamir, waxaad ku tiraa waan sii degayaaye. Waxaad ku tiraa Caamirka halkan fadhiya kuy kubooda soo toosiyo xidhnaha ka soo maydh, intaa ku dheh.
Mayna ruuxa caadi in cid power adiga wax kasta waan kaa ogolay moogta, waayo dee inan inaadirtii baa tahay oo dee waad xanaaqi kartaa wax walba waad
Maqmuunkaan in adeertaa noqday markaad sodigii caayi jiray qolalka intaad iga soo daba gasho, Caamiro.
Weligii yallaa inaad adigu kuma cayin.
Horta beenaalaatay inaad horta inaad beenaalaatay, beenaalahana Ilaahay baa nacay.
Anigu
Ma adaani caayin qolka ilwaad, qolka ilwaad maadan kun jeer igu caayin. Horta beenta iska daa, qof weyn baa tahay.
Waayo haddaan ku caayi lahaa dee Adigaaban ii yaryaraystay maan ku oo dee magaranaysaa kaba iga gubi lahaa moogta, oo adigaaban dee lagaa dhammaanaynba oo cay lagaaga badin maayo.
Ogoray. Queen, queen soo toosi adeer queen.
lagaaga badin maayo, Taariikh lagaaga badin maayo, aqoon lagaaga badin maayo.
Wadidhooda waa adeer waa in adeertahay Queen soo toosi, soo toosi.
Soo toosi Queen, soo toosi, haddii kale kursiga ka saara.
Isagaa badgalaye.
War Shiina, waa salaam adiga asxaabta, aad baan idiin salaam. Maxaa
Marka arrinkan waa iska dhammaanaysa, waxaan intaasa markaa saas aynoo balan insha Allah.
Muxuu taray isagoo bilhayey? Waa kii Muuse rag mariyey lahaa, Ciraa raggayagii mariyey, Ciraa raggayagii mariyo na aamusiiyey. Waa kaa raggayagii maanta dhakhtarku buuxsamay. Tallay, tallay Muusow, tallay Muusow, tallay Muusow, tallay Muusow. Muxuu taray isagoo bil haysan baa lana foorariyey? Raggii lacagta doondoonayey ee lacagta ku soo saaray Ciro maanta waxa u taro aabbahood wasooyin inay dhuundhuumanayaan bay moodayeene. Waa kaa dee, waa kaa, wataa raggayagii la hooyey. Aabihiin wasa, aabihiin wasa, meesha ka kaca. Maydaan dhiig lahayn? Mawna reer Sheekh Isaxaaq idin dhalin? Aabihiin kude ma ogaadeen bala ogaadeen yaa yidhaahdaba axdi buu leeyahay. Weligiiba axdi muu lahayn. Aabihiin wase, ogaadeen axdi muu lahayn? Iyagaa moodaya inuu axdi leeyahay. Walle isa, walle isa kolba hogdaloole ma waayo. Basaaskaa ka dhex buuxa, basaaskay xoolaha u dirtaan, basaaska ka shaqeeya dukaamadooda, basaaskaa ka shaqeeya bakhaaradooda, basaaskaa ka shaqeeya raggoodiina halkaasuu isagoo wada bilaa lacaga afka cadceedinaya. Aabihiin wasa, aabihiin wasa, dhiig dhiigyaashoo inaga dhex raafa. Sidaa maga reer Sheekh Saxaqa iskugu soo hadho. Muusow tallaay, Muusow tallaay, maanta maantaba wataa Muuse rag mariyey. Muuse, Muuse dacwo lama xagan, dacwo intuu waxaystay dacwo lama xagan. Haye, haye, sidaa iyo nabadgelye. Soo kaca, soo kaca reer Sheekh Isxaaq.
Adkaate, adkaate. Cabdiraxmaan 15 cishaba ma joogaba. Coomirow, waad arkaysaa sida loo hadlayo.
Ayey Muusow tallaahi bay tiri, Muusow tallaahi.
Inaa lilaahi Inaa ilaihi.
Inaadan anigu hadalkii waan ku dhameeyey moogta. Anigu waxaan kuri waxaan wax gudaha Somaliland ka dhacaya maaha, oo wax dowlad deegaanka Ethiopia
War iyagu dusuuti bay cunayaan, Shiina, iska daa.
Oo dadkaasi waa dad laakiin deegaan ahaan naga soo jeedaan.
Heestii baa u daaran, maxaan cunaa, maxaan liqnaa baa u daaran.
Taasi maaha magarasa wax qalada maaha, waxana wax cusub maaha, maanta dhashay maaha moogtay. Hore way usoo dhici jirtay, deegaano badan bay ka dhacday, ma garanaysaa? Waxana waa wax soo dhaca, laakiin waxaa foligood lagu jiraa hawsheeda lagu ay socotaa sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqadan iyo dhibaatadan, waayo furmo badan baa nagu furan, bari bay furmi nagaga furan yihiin.
Alla fulaynimada day, soodigii libaax ahaa, soodigii wax dili jiray, awa libaaxnimadii iyo duulistii.
Dee ma garanaysaa, dhul Somaliland gudaheeda haddii ay soo geli lahaayeenna ama ay ka dhici lahaayeenna, dee jawaabteeda waa la dhiibi lahaa, laakiin wax Somaliland gudaheeda ka dhacay maaha, laakiin waa wax ka dhacay dee ma garanaysaa dee xuduudda Somaliland.
Shiinow, aniguna iyadaan la qabaa. Tallay Muusow, tallay Muusow, noo soo noqo.
Waxaad ku sheekaysaa
Kuwii way seexatay.
Wax soo dhici jiray weeyaan, laakiin waan ka xunnahay, ma fahanteen?
Marka mayna shacabka Caamir benis marka adigu soo dhici jiray bay taagantahay.
Marka iyagaaba isku filan baan taagan.
Caamir, maad isla yaabay inaad isku falayn.
Dee ma inaad waxaan kuri waxaan wax maanta bilaabmo cusub maaha.
War maanta maanta xasuuqa dhacay wax dhacay weligii mid maaha inaad
Adeer, dugsuudi bay cunayaan bariis.
Gudaha ka dhacayna maaha. Waxaan ku qaban karnaa waxa weeye waa baaq nabadeed
Kaasiya qolkeedii tag inaad kaasiya qolkeedii
Horta dhegeyso, abaryar ama soo laab.
Ethiopia, dabeedna federaalka lala xiriiriyo abi la yidhahdo shaqaaqadan iyo dhibaatadan iyo waxaan dhacay laguma kala guuleysan karo intaanay sii ballaaran.
Dhegeysanayo. Indhaa inaad isqabato maaha inaad indhaa inaad isqabato maaha, aad indhaa aad soo adkaysatay maaha, laakiin xaqiiqda dhabtaa waad ka warhaysaa. Odayaal dhaqameed inta la yidhaahdo ordoo tagoo meesha ka soo sameeya, dadkii waa la heshiisiin, dagaalkii iyo socda.
Dee yaa yidhi markaa? Odayaasha yaa diray markaa? Waayo odayaasha yaa diray markaa?
Madaxtooyadaa dirtay, maxaa loo qarinayaa?
May, taas adeer waxba kama jiraan adeer.
Oo waaye sababtay ku galeen House of Feria maxay tahay?
Iyagana isxilqaamay, iyagaa tegey.
War ma dhisma xilqaamay.
Imika soo
Wallaahi ciraad baa la yidhi, ciraad Wallaahi bilaahi tallaahi
Wallaahi kuwa
War imika soo hadleen, waxba ma qabaan adeer.
War waa tuu Muuse ka diidanaa. Markii Muuse maxay u tegi waayeen Laasacaanood uu ku yidhi foodho oo yidhi heshiisintii wasay nabayntii.
Waxaan ku markii Muuse waa kuu tegey ee uu ka soo noqday, ma fahantay, oo garaadadii
War ile Muuse soo celiyey sababtu House of Feria ugu diray inuu meesha wantaran miyaanay ahayn muxuu u aamusayaa?
Marka inaad
Bariiska iska cuna Coomiro, bariiska iska cuna, bariiska, bariiska xagga, bariiska xagga dacaamka fadhiista. Inaadan xinaha marsada oo shiidka xidha oo gambadhada ku fadhiista oo googaradaha xidha oo kaalaya kaalaya reerkii Yusra Harti la odhanayo keeshaliyada nala xidha. Aadoo weyn ogaadeen baad ka baqanaysiin, waayo widin mehersanayaa.
Ilaa qiyaamihii buu geela idinka qaadayey, uu dumarka idinka qaadayey, uu dhulka idinka qaadayey.
Wallaahi way baqayaan reerkani.
Wallaahi waad baqanaysaan, futada laba taaka idin leeg.
Waxaanu meesha ay ka dhaceen wax Somaliland waa Ethiopia.
Tolay Muusow, tolay Muusow, free Ciro, free
Wallaahi way baqayaan wallaahi.
Xuduudaha ma taqaanaa? Xuduudaha horta ma taqaanaa?
Kuwaibodo, free, free, free.
Daaroodoo dhanba way ka baqayaan reerkani.
May, horta xuduudaha ma taqaanaa?
Reerkan Garxajis Daaroodoo dhan way ka baqayaan.
Xuduudaha ma taqaanaa?
Weliba Habar Yoonis way baqaysaa. Fulay.
May, horta waxaan kuli waxa laga xuduudaha horta ma taqaanaa?
Isaaq dhexdiisa G36 u samaysteen.
Sharciga iyo xuduudihiisa ma taqaanaa macnihiisa?
Isaaq dhexdiisay u samaysteen inay yidhaahdaan waxaanu nahay Garxajis.
Marka horta sharciga xuduudaha inaad soo barta. Waxan waa dowlad.
Waa niyo orod orod.
Wallaahi ina Kaahinow, bariiska iska cuna, inaad bariiska iska cuniya, hambeegarka hambada cuna, hambada, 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 hambada cuna, hambada.
Way soo dhamaanaysaa sheekadani.
Haa, garku xejis waa dhadiga Isaaq. Waa kansarta Isaaq weeye.
Horta maxaa soo dhamaanaya?
Waa dhadig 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 dhalay.
May, hawsha way soo dhamaanaysaa.
Amirow, bal waxa soo dhamaanaya noo sheeg, bal yar aamus walaal.
Dee waxaa soo dhamaanaya insha Allah inaad meeshu nabadgelyo kusoo noqonaysaa. Hawlaheedu way socdaan.
Nabadgelyada ma nabadgelyaa taalla? Shicibkii iyo waxa la xasuuqay, haweenkii baa la xasuuqay.
Dee maxaa laga qaban karaa? Meeshu waa deegaan Itoobiya, ma deegaan Somaliland ba?
loo doomarayay. Deegaan Etoobiya oo shicibku waayo, shicibka degan waayo.
Mee shicibku waayo dee. War shicibku waxaan ku dhahaa dee iyagoo meel degan ayaa dana xuduud kula kala laba xuduud kala deganaan
Doonaan degaan, laakiin dowladdu way jawaabtaay.
Jaahilnimo.com, jaahilnimo.com.
Habkii dowladnimada loo maraa, Shiinow, maxaad indhaha Habkii dowladnimada loo maraa, bal waxaad ku sheekeynaysaa.
Maya, ma dowladdu ma inay dagaal qaadad rabtaa markaa? May, ma inay dagaal qaadad rabtaa?
Sidee u qaado?
Dee maya.
Shicib baa
Adigu lahaa wuu soo istaagi lahaa.
Qolkii
Si toosaa loo tegaya, si toosaa loola
Shacabkiisu lahaa.
May, horta waxaan ku dowladdu ma dagaal bay rabtaa qaada markaa?
hadlayaa Aniga ma igu meeraysa Cagjar baa ku yidhi, ma Cagjar baa markaa lagu meeraysanaya waa yahay.
Waa May, Cagjar lagu marsanay, dowladda federaalka lala xidhiidhaya waana
Cagjar bay la hadleen haddaba ragganu iyo Cagjarna wuxuu ku yidhi soo dira. Markaa meeshaa waxaa la doonaya odayaal dhaqameedka in la jaro oo waxay ahayd
Waxaan kuri meeshan kuu sheegaa, meeshan waxaan kuri waa la isbaranayaa.
oo la laayo.
Markaa waxaan kuri meeshan wax badan baa ka socda iyo waa isbaranaysaa tani.
Maxaa la isku baranaya? Waa la isbaranaya, waa adigii lahaa Ee shalay toolana lahaay.
Ha isbarato weeye meeshan.
Caamirow, qolkii orod ka tag islaantii.
Markaa maxaa la isku baranaya?
Ma taqaanaa?
Tag.
Waxaan dee way dhammaanaysaa, maaha in wax walba wax laga dhex raadiyo.
Tag, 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 tag qolkii kaas.
Ceeb baa dhacday, taa ma qarin karno.
Kaasiyaa ku yeedhaysa inaad soo deg.
Shiine.
Kaasiyaa kuu yeedhisa, orod kaasiyo tag, adigii loo
Wartaa soo qoraysa, soo deg inaade.
Shiine.
Maya, maya, war meeshaa ceeb baa ka dhacday niyo. Wax la wadwadi kara maaha meesha waxa ka dhacay niyo. Waayo dowladduna indhahay ka qarsatay, waxaanay doonaysaa in maanta shicibkaa la laayo, oo haddaanay doonaynin oo aanay dhab ay ka tahay dhab, way ka hadli lahayd. Isla markii ay arrintaasu dhacday, jawaab celin bay samayn lahayd, waa ay technikii geyn lahayd iyadoo ku matelaysa shicib ku matelaysa, waayo raggan technikaa laysay maanta iyo haweenkan barooranaya. Marka inaad indhaha iska tuurto oo aad indhaha sacabka.